Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xarig ka jaray xarun cusub oo ay waaxda dadegista ee dowladda hoose Xamar ka hirgelisay degmada Wadajir, taas oo loogu adeegi doono degmooyinka qaybta galbeed. Xarig jar kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir waxa uu kormeeray xafiisyada ay xarunta ka kooban tahay, isagoo warbixin ku saabsan adeegyada ay bixin doonto ka dhageystay agaasimaha waaxda dadegista ee dowladda hoose Xamar Cabdirashiid Wadaadyare oo sheegay in xaruntan ay saldhig u noqon doonto degmooyinka qaybta galbeed, isla markaana ay ka qaadan doonaan adeegyada la xiriira warqadaha dhalashada iyo sugnaanta.
Waxaan leenahay sida quruxda badan oo maaragtay aadka u sarreyda oo nagu soo dhaweydeen oo haddana aada nasiibka u yeelateen in maaragtay daadejintii gobolka Banaadir oo guddoomiyaha siyaasaddiisii ahayd degmada Wadajir lagu bilaabo, waxaa waaye sharafay in tahay, annagana waa in xusi doonaa. Aada umahadsan tihiin.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa tilmaamay in bulshada degmooyinka qaybta galbeed ay baahi weyn u qabeen furitaanka xafiiska waaxda dadegista.
Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in adeegyada sidaas oo kalea ay dadka usoo dhowaadaan sida ay aragtidaaduba ay ku socotay. Aad iyo aadaana u bogaadinaynaa. Maanta wixii ka horreeyay hadda martiyo ahaayo waa soo dhawaynaynaa, laakiin maanta kadib degmaduna la leeyahay, shaqaduna la leeyahay, waa wada shaqay doonaa, ummaddaynaan u adeegi doonaa. Mudane guddoomiye, sida ay muxuu ahay aragtidaaduba ahayd, soo dhawaaw.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa agaasinka waaxda dadegista ku ammaanay hirgelinta xaruntan cusub.
Muwaadinka Soomaaliyeed marka uu koonkan yimaado, waxaa muhiim ah in uu helo recording ama dhalasho, dhalashadaasoo ahaanayso citizenshipnimadiisa caddaynayso, si loo helo in qofkaas muwaadinimadiisa loo xaqiijiyo. Tan waxay tahay marka halbeegyada annaga noocad oo ah in aan keennay degmadii Wadajir si ay u gaarto degmooyinka dariska la ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay fulinta ballanqaadyada maamul gobolka Banaadir ee la xiriira hoos u daadejinta adeegyada bulshada.
Waxaan qabnay dareen ah qofka halkan ka tago ama Kaxda ka soo tago ama Garas Baaley ka yimaado ama Dayniile ka yimaado inuu halkaas iyo badii Liido Shangaani uu adeeg u doonto, inay culays ku tahay bajaaj raaca, waddooyinka xirxiran dhibaatadooda iyo rafaadkaasi ayaan uga soo gurmanay, waana idinsoo gurmanay, gurmadkana idinkoo idin soo gaaray. Waxaana rabnaa ummadda masaakiinta ee haddii Ilaa yidhaahdo waddadaa ku dhibtoo jirtay in ay ka fududaataan rajaynayna haddii Ilaa yidhaahdo. Adeegi marka maanta waa noo furan yahay,